Guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista ayaa saaka degmooyinka kala duwan ay ka kooban tahay caasimadda Hargeysa waxay ka sameeyeen wacyigelin ay bulshada kaga wacyigelinayaan xanuunka coronavirus ee dunida faraha ba'an ku haya. Guddoomiyaha guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Maroodi Jeex, Sheekh Ismaaciil Iid Cabdiraxmaan, guddoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha kale ee guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista ayaa faahfaahin ka bixiyey wacyigelinta ay ka sameynayaan gudaha magaalada Hargeysa.
Kow, qodobka koowaad waxa weeye inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka cabsanno, oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu amarkiisa u degdegno, waxa Alla subxaanahu wa tacaala inaga reebayna aynu ka tagno. Laba, inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqonno oo aynu Rabbi subxaanahu wa tacaala u toobad keenno, oo wixii Ilaahayna faray aynu ka gaabinnay aynu la nimaadno, wuxuu Ilaahay inoo diiday aynu samaynayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynuga noqonno, dembi dhaaf weydiisanno. Saddex, inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryadiisa iyo ducada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo alla bariga aynu farabadinno. Afar, masaa'ibka iyo dhibaatooyinka la sheegayo inaynu taxadir iyo digtooni ka qaadanno.
Jira aynu dadka waxaynu farnaa oo guddidu ay fartay, ha la faraxasho, ha la faraxasho. Waxaynu ku daraynaa ha la tukado. Nin iska faraxashay oo aan tukan, dee faraxal muxuu u tarayaa? Waxaynu leenahay adeer faraxalana tukana oo aan salaada raacino, markaasay faraxalku saaxi noqonayaa.
Intaa kadib, guddoomiyaha guud ee guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland, Sheekh Muuse Jaamac Cabdi, oo ku sugan xafiiskiisa ayaa xukuumadda uga mahadnaqay xakamaynta xanuunka coronavirus. Sidoo kale Sheekh Muuse ayaa uga mahadnaqay ganacsatada qaadka keena dalka oo sheegay inay diyaar u yihiin inay joojiyaan qaadka.
Marka labaadna waxaanu u mahadnaqaynaa dowladda doorkay ka qaadatay xaaladahan soo kordhay ee xanuunka coronavirus iyo dadaalkay ka sameynayaan iyo siday bulshada maaragtay ay uga wacyigelinayaan. Marka labaadna waxaynu u mahadnaqaynaa guddida wanaag farista iyo xumaan reebista oo iyaguna door fiican oo firinfircoon ka qaadanaya waxyaabahan jira. Waxaa kaloo walaalayaal u mahad celinaynaa niman shalay a u yeedhay maaragtay guddida xanuunkan loo magacaabay coronavirus ee dowladdu u magacaabday, madaxweyne u magacaabay, oo ah nimanka qaadlayaasha ah, oo sidii shalay ay u hadleen dadkao dhan u duceeyeen iyo maaragtay sidii wanaagsanaayay uga qayb qaateen, oy sheegeen inay joojinayaan qaadka haddii maaragta laga dalbado. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacala ha idin barakeeyo, wax ka khayr badanna Ilahay idinku bedelo. Dowladdana waxaanu ku baraarujinaynaa taladaa qaadlayaasha ay soo jeediyeenoo in qaadka markaa haddii la joojiyo ay diyaar u yihiin, dowladduna jaaniska inay ka faa'iidaysato oo taladaa maanta iyo waxa weeyaan hoggaansiga ay hoggaansameen walaalaheenna ka ganacsada jaadka inay dowladduna markaa qaadato, oo siday iyaguba sheegeen go'aan ay ku soo saaraan maaragtay ay hawshaa tallaabo kaga qaadayaan. Waynu ognahay jaadku waxyaabaha inoogu dhibta badan le inuu yahay. Waxaa kale oo maaragtay aynu walaalayaal isxusuusinaynaa oonu bulshada saaka ku baraarujinaynaa, walaalayaal, xilli adag baa lagu jiraayoo aynu wada dareemayno oo dad badana ay bilaa shaqo yihiin. Marka waxaanu leenahay ha laysku naxariisto, bulshada hoos ha isku eegto. Dad badanoo maanta camaladii ay beriiska u doonanayeen waxa weeye hawshan ay ka saamaysa baa jirta. Marka bulshada waxaan u soo jeedinaynaa inay isku naxariistaan oo iscaawiyaan. Waxa aan ku baraarujinayaa guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobollada joogta Somaliland dhammaan inay ka qayb qaataan wacyigelinta maaragtay lagaga hortegayo xanuunkan, inay aad iyo aad uga qayb qaataan, ummaddana ay Ilaahay xusuusiyaan oo ay maaragtay wacdiga iyo waanada u badiyaan.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishanka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.